Xaflad soo dhoweyn ah ayaa magaalada London loogu sameeyey Boqor Axmed Iimaan Warsame oo dhowaan booqasho ku yimid dalkani Britain, waxaana xafladan soo qabanqaabiyey jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Waxaana kasoo qayb galay xafladda lagu soo dhoweynayay Boqor Axmed Iimaan Warsame safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Britain, ugaasyo, salaadiin, mas-uuliyiin iyo dadweyne aada u fara badan. Qaar ka mid ah dadkii xafladan ka hadlay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Laakiin iminka boqorka waxaan ka codsanayaa bal inuu dee liis soo saaro, uu leeyahay gabdhihiina waa la guursan karaa, cuntadiina waa la cuni karaa.
Waxaan leeyahay, muxuu ahaa, boqorkan xoogaa la kabtamayaaye, boqorka Boqor Axmed caawa laga bilaabo waa boqor Somalilandna, mansabkiisu waa inuu ka sareeyaa xusbi iyo wax ka sareeyaa, uu noqdaa boqor Somaliland.
Waxa weeyaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Somaliland hadday sidaa tahay oo maanta ay salaadiinteeda iyo boqoradeeda saa uga faraxsan yihiin markuu soo galay xamaasadii.
Ahaansho walboo jira oo ummadi laheed waxaa lagu suuliyey ahaansho qarannimo. Waa national identity. National identity marka la abuuro, dadku isku haybsadaan Somalilandnimo qura.
Aada iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa Boqor Axmed, aan kusoo dhaweynayaa United Kingdom, magaalada caasimadda London.
Horta dhammaan waan idin wada salaamaya. Xafladan quruxda badan ee la isugu wada yimi, dadka soo abaabulay waxa ay ka siman yihiin galbeed ilaa bari.
Qofkaasi madluumka ana ducadu duceeye Ilaahay ma soo celiyo. Marka waxaanu leenahay, Ilaahay Somaliland waxay jeceshahay oo aqoonsi ugu horeeyo Ilaahay hayna siiyo, Ilaahay dalkeennana nabadgelyo ha inooga dhigo.
Horta marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa walaasheen ayaan safiirka Somaliland oo aanay inoo suuro gasheen xafladani haddaanay hawshan inta badan aanay iyadu qaadan.
Caawa halka waxaan u nimidnay inuu boqorku inoo duceeyo oo wallaahi ah waxaan halkaa uga soo orday inaan boqorka weydiisanay inuu qalbiga iyo niyadda iyo jidhka iyo dhuuxa iyo laftaba nooga duceeyo.
Insha Allah waxaan rajeynaa mar walba kii sareeya ee boqornimadiisa maaragtay in ay wada deeqdo dadkeena. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan dad iskala gugura inaan noqon.
Boqorka Somaliland anigu waxaan odhanayaa waa boqorka boqorrada Somaliland, waayo waxaa ka muuqata calaamad ka duwan salaadiinta iyo boqorrada kale.
Maxaa la yidhaahda, runtii waa taariikh oo waa markii ugu horreysay xaflad caynkan oo kale ah oo loo sameeyey, maxaa la yidhaahda, ama suldaan ha ahaado ama boqor ha ahaado ama garaad ha ahaadee, magaca guud ee jaaliyadda Somaliland lagu qabtay ama magaca guud ee Somaliland baaynu ku qabanay.
Caawa farxad weyn bay tahay soo dhoweyntan ay ii sameeyeen dhammaanba bulsho weynta reer Somaliland ee ku nool UK, haddii ay yihiin mas-uuliyiin, haddii ay yihiin safiiro, hadday yihiin madax dhaqameed, hadday yihiin haweenkan qaaliga ah. Ee qof walba waxaan ku salaamayaa taytalka uu sito iyo magaca uu huwan yahay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdifitaax Cali Shirwac, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada London.